Meherada sarifka lacagaha Cilmi Qaato ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan Somaliland, isagoo sheegay inay fududeeyeen adeegii sarifka lacagaha ee maalmaha farxadda ciidda, oo inta badan ay dhacdo inay adkaato wada xidhiidhka sariflayaasha iyo macaamiisha tirada dadka wax sarifanaya awgeed. Mulkiilaha shirkadda isku-beddelka lacagaha Cilmi Qaato Money Exchange, Cabdikariin Cali Maxamed, ayaa ka warbixiyey adeegan uu macaamiishiisa u diyaariyey.
Halkani waa sariflaha weyn ee Cilmiqaato. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaale weynaha shirkadda weyn ama sariflaha Cilmiqaato. Ugu horeyn, anigoo ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda, sidoo kale macaamiisha muddada dheer ku xidhnayd ayaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale macaamiisha waxaan doonayaa inaan halkan u mariyo ogeysiis ama lambaro ay nagala soo xidhiidhi karaan si aan maalmaha ciidda ee fasaxa mashquul fara badani u dhicin. Lambaradan oo kale ah 4482257, 2482257, 24238 iyo 23 82740. Macaamiisha waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u kala saarnay ama u ballaadhinay shaqada si aan u imanin waktiga ciidda ama munaasabadda ciidda aan u imanin ama maalmaha ciidda aanu mashquul ama jaam xagga shaqada ahi u dhicin, annagoo yani u diyaarinay shaqaalo u carbisan, u diyaara, u heegana. Soo dhawow macmiil Cilmi Qaato. Lambarka gaaban ee sarifku waa 320 152. Sidoo kale lambarka Somtel ee sarifku waa 4433833 amaba 24238 iyo 23. Sidoo kale waxaanu macmil diyaar kuula nahay lacagihiina looga bartay hore dhammaan, ama lacagaha jira ee digitalka, kuwa maxaan ku dhahay la tiriyo, kuwa electronicska, e-birta, shilinka Somaliland, dollarka, yuurada, Imaaraadka, dirhamka, dhammaantood macmil waanu kuu haynaa, diyaar baanu kuula nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.